Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanif raximah llah: suma khitaabu lmustafa laa yashmalu ummatahu waljamcu xaysu yujcalu mudakaran musallaman laa yadkhulu fiihi alinaasu falida yufasalu ila bitagliibin maca addaliili walaysat alummatu fi lmashmuuli binaxwi ya ahla alkitaabi suma ma khutiba waaxidun bihi lan yacmuma. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: suma khitaabu lmustafaa, intaa dabadeed khitaabka nebiga sala allahu alayhi wasalam lagula khitaabay oo Ilaahay kula khitaabay oo kula hadlay, laa yashmalu ummatahu, ummaddiisa ma cammimayo oo kuma noqonayo ummaddana inuu caam ku yahay ma noqonayo xagga xukum ahaan. Waaljamcu xaysu yujcalu, jamacii xaysu yujcalu goorta laga yeelo mudakaran mid la labeeyey laga dhigo, musallaman la nabadgeliyey laga dhigo, bimacnaa jamcu mudakari saalimkii, laa yadkhulu fiihi alinaasu, ma soo gudagelayaan dhadiggii ma soo gudagelayaan. Haddii ay soo aroorto alfaad jamcu mudakari saalima, qaacidadu ma aha inay dumarkuna ku guda jiraan. Falidaa yufasalu, sidaas daraaddeed waa la kala saaraa oo raggana gaar baa loo sheegaa, dumarkana gaar baa loo sheegaa, ilaa bitakhliibin, in la khaalib yeelo mooyaane, rag iyo dumarka ragga la khaalib yeelo oo baabutakliib dumarku ku soo galaan mooyaane, maca daliili markaana daliil weheliyo, daliilla jirkii la khaalib yeelo. Wa ilaa haddii daliil aan lahaynin waxaa lagu xambaarayaa inaan dumarku ku guda jirin. Walaysat ilummatu fi lmashmuuli, ummaddu may ahaanin mid ku guda jirta binaxwi yaa ahla alkitaabi, khitaabada ku soo arooray yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabka lala khitaabayo, ummatu Muxamedna ma soo gudagelayso. Summa maa khuutiba, intaa dabeed kii lagula khitaaboo lagula hadlay waaxidun, ee mid keliya lagula khitaabay, bihi maagaa lagula khitaabay, lan yacmuma, cammimi maayo dadka inta kale. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa afar mas'alo ayuu kaga hadlayaa. Mas'alada koowaad waxay ku saabsan tahay nebiga sala allahu alayh wasalam khaasatan waxa lagula khitaabo oo Ilaahay kula hadlay, ummaddu ma soo gudagelaysaa mise ma soo gudagelayso? Xagga lafdiga inaynay soo gudagelayn waa laysla ogolyahay, oo hadalkani wuxuu leeyahay laba ictibaar, midna waa biictibaari allafdi, midna waa biictibaari alxukmi. Xagga lafdiga marka laga eego, lafdigii dee nebigu ku gaar yahay, oo khusuuska nebiga mar haddii lagula khitaabayo yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddasiru iyo alfaadda la midka ah, oo khitaab nebigii ku khaasa lafdan uu yahay, inaan ummaddu lafdan u soo gudagelaynin waa laysla ogolyahay. Laakiin xagga xukumka ma ka soo gelayaanoo ma kala mid yihiin min xaysulxukmu? Taa waxaa ku jira khilaaf. Jamaahiirta culammadu oo saddexda imaam ay ka mid yihiin waxay leeyihiin min xaysulxukmu ummadda xukunkaasi waa gaadhayaa ayay leeyihiin. Saddexda imaam waxaynu u jeednaa afarta imaam ee a'immatulfiqhiga ah, madaahibta asxaabuulmadaahib marka Shaafici laga reebo, oo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed. Saddexdaasiba waxay qabaan qaacidadu waxay tahay inay ummaddu min xaysulxukmu u soo gelayso oo xukunkaasi ummaddana shamlinayo min xaysulxukmu laa min xaysu lafdu. Masaladana haddaynu taxriirino waxay leedahay saddex suuro. Saddexda suuray leedahay waxay tahay in nebiga sala allahu alayh wasalam khitaabkaa sida gaarkaa isaga loola hadlayo oo wax la amrayo ama wax laga reebayo inay qariina jirto iyo amaarad ku tusinaysa inay ummaddu la wadaagto, waa suuro. Suurada labaad waxay tahay shaygaa nebiga khusuusan isaga lagula hadlay inay qariina weheliso ku tusinaysa inaan ummaddu la wadaagin. Labadaas suure ee qariinadu la socoto waa laysku waafaqsan yahay, oo qariino inay ummaddu la wadaagtaa haddii ay la socoto ilaaba ilaa way la wadaagaysaa xukman. Haddii markaa qariino ku tusinaysa inaan ummaddu la wadaagin hadday la socotona, markaana waa la ysla oggol yahay, waa biitifaaq inaynay la wadaagayn. Qariino inaynay la wadaagayn.
Haddii ay la socoto ama qariino inay la wadaagayaan hadday la socoto, waa laysku waafaqsan yahay labadaas suuro mid walba. Suurada saddexaad ee soo hadhaa khilaafku ku jira. Suuradaa saddexaad waa maxay? Waa shay nebiga sala allahu alayh wasalam khusuusan isaga lagula khitaabay, labada qariinana ka madhan. Qariino inay ummaddu la wadaagto ah iyo qariino inaynay la wadaagayn ah, labadaba khaali ka ah. Markaa labada qariino uu ka madhan yahay, ma waxaa la odhanayaa ummaddu waa la wadaagtaa min xaysu alqaacida, mise waxaa la odhanaya ummaddu lama wadaagto? Suuradaasaa waxay tahay mawdicu alkhilaaf oo saddexda imaamee kale iyo Shaafici ay isku khilaafsan yihiin. Shaafici isagu wuxuu leeyahay, dee lafdigii mar hadduu nebiga ku gaar yaho ku khaas yahay, qariino inay ummaddu la wadaagtaana aynay wehelinin, ila hadday weheliso cid iskuma khilaafsaneen, iyo qariino markaa u diidaysaa midnaba, waxaa la odhanayaa xaaladda noocaasa lama wadaagto ummaddu baa la odhanaya. Saddexda imaamee kalena waxay leeyihiin may, waa la wadaagaysaa ummaddu, oo waa caamun min xaysu alxukmu. Haddaynu tusaalayno iyadoo markaa uu soo arooray lafdi nebiga lagula khitaabayo gaarnimadiisa, laakiin qariina ay la socoto ku tusinaysa inay ummaddu la wadaagto, waxaa ka mid a yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Markii hore khitaabka nebigaa lala hadlay, markii dambena inay nebiga xukunku ku gaar ahayn qariino ku tusinaysaa la socota, oo mu'miniintiina nebiga ka soo hadhayna la soo geliyey, idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna, jamac baa laga dhigay khitaabkii markii dambe. Taasoo kale waa laysku waafaqsan yihi, waa maxallu wifaaqi weeye. Inay ummaddu la wadaagto qariino u diidaysa hadday la socotona iyaduna waa mawdicu wifaaq. Waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Waa hibada nafteeda nebiga sala allahu alayh wasalam u hibaysay in nebigu guursado, meher la'aan ku guursado, nebigaa lagula khitaabay. Oo aayadda waxaa lagu bilaabay yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna, ilaa markii dambe lagu cadfay wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha, ilaa waahibada lagu cadfay. Marka khitaabku lafdi ahaan nebigu ku khaas ahaa, laakiin inayn la wadaagayn ummaddu qariino ku tusinaysaa la socota. Qariinadaasi waxay tahay khaalisatan laka min duuni almu'miniin, mu'miniinta kale kulama wadaagto, aday kuu gaar tahay. Marka labada suure laysku waafaqsan yahay waa taas. Labadaa qariino markuu ka madhan yahay khitaabku, nebigana khaas ahaan loola khitaabay, jumhuurku waxay leeyihiin xukman bay ummadduna ula wadaagaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa caamun min xaysu alxukmu laa min xaysu allafdu. Xagga xukumkay caam ka tahay, xagga lafdiga caamkama aha. Waxay u deliishadeen aayaddaa lafteeda, waa u deliishadeen khaalisatan laka min duuni almu'miniin, oo waxay yidhaahdeen haddii asaalatanba ay noqon lahayd xukum nebiga ku gaar ah, khitaabku inuu khaas yahay lafdan daraaddeed nebiga mid ku gaara hadduu noqon lahaa, lama raaciyeen khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Intaas haddaan la raacin lahayn lacamma alxukmu, xukumkaasi wuxuu noqon lahaa xukum caama buu noqon lahaa. Cumuumkii waxaa u diiday intaa la raaciyey. Haddii la yidhaha tawkiid baa loo raaciyo, waxay noqonaysaa xaale mu'akkida ah ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin ta'siis iyo tawkiid haddii hadalku dhex yaallo, waxaa arjaxa ta'siis in lagu xambaaro. Ta'siisku waa macno cusub inuu sheegaayo, tawkiidkuna macno hore loo hayay oo la sheegay in lagu sii adkaynayaa tawkiidkana la yidhahdaa. Ta'siiskuna macno cusub baa lagu sheegayaa weeye. Marka ida ixtamala annasu alta'siisa watawkiida macan xumila cala ata'siisi wujuuban. Qaarkoodna waxay ka cabbiraan falxamlu cala ata'siisi awlaa. Waxay kaloo u deliishadeen Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhunna watara. Guurinta Ilaahay u guuriyey nebiga sala allahu alayh wasalam gabadhii uu qabi jiray Zayd ibnulxaarisa, guurinta Ilaahay nebiga sala allahu alayh wasalam u guuriyey markii Zayd furay dabadeed oo ay cadad baxday, wuxuu Ilaahay markaa u tacliiliyo, u sababeeyey si aan mu'miniintu wax xarajiyo wax dhiba aynay uga dareemin dumarkii ay qabeen inamo markii hore ay sheegteenoo tabanni ku sameeyeen oo iyaga ku abtirsan jiray, laakiin xaqiiqatan aynay u dhalin. Haddii dumar ay guursadeenoo ay fureen ay jirto, inay mu'miniintuna guursan karaan dumarkaas. Dee lafdigu haddii la eego waa lafdi nebiga ku gaar ah. Falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha, erayadu waa erayo nebiga khitaab khaas ah oo lagula khitaabayo weeye. Tacliilkiina waxaa laga dhigay tacliil caam ah. Bes guurinta nebiga loo guuriyey Zaynab loo guuriyey keliya ayaa waxaa laga qaatay mu'miniintana inay u bannaan tahay. Waxaannu kuugu guurinnay likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhunna watara. Aayaddaana saas si la'eg bay uga deliishadeen. Aayado kale laftooda waa ka deliishadeen, sida waxa weeye falaa takuunanna min aljaahiliin, iyo inkastoo istidlaalka culammada qaar ay daciifiyeen oo ay yidhaahdeen falaa takuunanna min aljaahiliin nebiga inay ku gaar tahay kama muuqatee, waxay noqonaysaa mid kastoo in lala khitaaba ay suuragal tahaba khitaabkaasi ku dhacaya. Yacnii shakhsi kasta oo khitaabka in lala khitaaba ay suuragal tahay ayuu khitaabkani ku dhacaya. Waxay kaloo ka deliishadeen lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Calaa kulli xaal, Maxamed Alamiin Ashinqiiti kitaabkiisa Mudakirada waxa uu arjaxayaa in ummaddana uu cammimayo ayuu arjaxayaa. Adilada qaarkoodna waa deliishaday. Labada aayadood ee horeynu sheegnay ayaa ka mida adiladu u deliishanaya. Waxaanay yidhaahdeen culammadu, culammada sidaa odhanaysa waxay kaloo yidhaahdeen cidda kabiir u ah, cid oo hoggaamiye iyo kabiir u ah, khitaabka lala khitaabaa waxay ka dhigan tahay cidduu hoggaamiyaha u ahaa dhammaan khitaabkaasi inuu ku wada dhacayo ee aan isaga khusuuskiisa loo jeedin. Saas aawadeed qowlka raajixi wuxuu yahay waa inuu markaa caam noqonayo weeyi. Saasaa markaa raajixa. Inuu saddexda imaam loo nisbaynayo inay sidaas qabaan waa sida Shinqiidi u soo naqlinaayo, oo Shaafici markaa keliya inuu khilaafay saddexda imaam ee saddexda kale ay meel wada mareen saasuu u soo naqlinayo. Laakiin wuxuu ka dhigayaa Birmaawigu Abu Xaniife iyo Axmed yagu inay qabaan ummadda inuu cammimayo daliil ka saaraya haddaanu jirin. Marka Maalik waa ka reebay, jumhuurkana wuxuu u nisbeeyey sida kale, oo wuxuu yidhi: faqaala aljumhuuru laysa bicaamin lilummati ila bidaliilin yuujibu tashriika ima mutlaqan aw fii dalika alxukmi bikhusuusihi min qiyaasin aw gayrihi, wa xiinaidin fashumuulu alxukmi lahum bidalika laa billafdi, lianna allugata taqtadii ana khitaaba almufradi laa yatanaawalu gayrahu. Dee lafdigu inaanu ummadda cammimaynin culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa itifaaqba. Waxaa laga hadlayaa xukumku ummadda ma cammimayaa oo caamun min xaysulmacnaa ama min xaysulxukmu ma noqonaya. Ee min xaysullafdu inaanu caam ahayn oo ummadda shamlinaynin waaba mawdicu itifaaq, oo lafdigu waa lafdi nebiga ku gaara sala allahu aleyh wasalam. Marka in lafdigii khilaaf ku jiro ayaabaad mooddaa suurada inuu ka dhigaayo sheikhu. Taasi waa mas'alo. Mas'alada labaad ee uu sheikhu inoo sheegaya waxay tahay jamac mudakaru saalimi hadduu yimaado, dhadigu ma soo gudagelayaan mise ma soo gudagelayaan? Taa lafteedana waxaa ku jira khilaaf baa ku jira. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen qaacidadu waxay tahay waa inaynay soo gudagelin, qariino ku tusinaysa inay soo gudagelayaan in qariinadaa la helo mooyaane ma soo gudagelayaan jamcu mudakari saalimka dumarku ma soo gudagelayaan.
Waana sida shiikhu arjaxayo, ahlucilmiga qaarkoodna ay qabaan oo madhabu shaaficiya ay ka mid tahay. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, jamcu mudakari saalimka asalku waxay tahay in dumarkuna soo gudagelayaan, qariino u diidda haddayna jirin. Labada qowl maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qariino soo gelinaysa iyo qariino ka saaraysa labada midnaba haddaynay jirin, siiqaduna jamcu mudakari saalimkaa tahay, siiqaduna jamcu mudakari saalimkaa ay tahay, asalku ma in dumarku soo gudagalaan baa mise waa inay soo gudagelin? Mas'aladaas culammada qaarkood waxay leeyihiin waa soo gudagelayaan, oo dee ragga iyo dumarka dee waxaa la khaalib yeelaa marka la sheegaayo la kulminayo, raggaa la khaalib yeelaa, maadaama shareecadu ay caam tahay oo ragga iyo dumarku axkaamta ay wadaagaan wixii daliil kala duwaya aan lahaynin. Waxaa la odhanayaa raggaa la sheegay dumarkuna waa ku guda jiraan, oo waa min baabi takhliib, wax u diidaya haddaan la helin. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, ma soo gudagelayaan. Haddii qariino iyo daliil caddaynaya inay soo gudagelayaan min baabi takhliib aan khusuuska mas'aladan la helin, waxaa la odhanayaa waa ka duwan yihin, saasaa la odhanaya. Waxay u deliishadeen culammada qaarkood inaan dumarku siiqooyinkaa soo gudagelaynin jamcu mudakari saalimka ah, daliil caddaynaya inay soo gudagelayaan mas'aladaa haddaan la helin. Xadiiska Ummu Salama ee Nasaa'i iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen ee ay ku tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, maxaa noo sugnaadee aan qur'aanka naloogu sheegaynin haddaannu dumarka nahay? Ragga in badan baa lagu sheegaaye, dumarka maxaa qur'aanka loogu sheegi waaye? Markaasaa waxaa soo degtay aayaddii suuratu alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat, alaaya. Nebiguna kuma odhan sala allahu alayh wasalam dee siiqooyinkan iyo odhaahyadan ragga lagula khitaabayo ama jamcu mudakari saalimka iyo jamacyada la midkaa baa ku guda jirtaan idinka laftiinnu, sidaa kuma odhan. Marka xadiiskaasi wuxuu u daliil yahay bay yidhaahdeen inaan dumarku soo gudagelaynin siiqooyinkaa jamcu mudakari saalimka aynay soo gudagelayn. Culamada qaarkood waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen waxay aqbali kartaa inay u jeeddo si sariixa maxaa naloogu sheegi waaye, oo inay calaa sabiili takhliib ku soo gudagalaan ama calaa sabiili tabac, iyo in si asaalatana loo sheego oo si sariixa gaarkood loo xuso, dee farqaa u dhaxaysa. Waxaa dhici karta inay u jeedday si sariixa maxaa naloogu sheegi waaye, dabeedna markaasaa si sariixa lagu sheegay. Oo aayaddaa waxaa ku yimi 10 jamcu mudakari saalima iyo 10 lafdi oo jamcu mu'anasi saalima ku yimi oo laysku cadfay. Ina almuslimiina waalmuslimaati waa 10 iyo 10, sidaas ayuu ugu yimi. Waxaa la midoo baabkan haleelaysa jamcu mudakari saalimka marka laga hadlayo siiqooyinka ragga lagula khitaabo, ay ifcaluu kada ama quuluu kada ama aqiimuu, oo waawu damiir yacni oo markaa la isticmaalo oo la sheego. Marka almuhim mas'aladaas iyadana waxaa ku jira khilaaf baa ku jira, laakiin alsaxiixu in sha allah waa in dumarku soo gudagelayaan siiqooyinka ragga in lagula khitaabo u gaarka ah haddii daliil ka reebaya aanu jirin inay soo gudagelayaan weeye. Qowlkaasaa miisaan badan oo raajicsan, waayo axkaamtu dee waa caam oo rag iyo dumarba waa wadaagaan, daliil kala duwaya haddaan la helin. Siiqadiina inay tahay siiqa rag lagula hadlayo oo ay tahay ifcaluu oo waawu damiir ay tahay ama jamcu mudakari saalim ay tahay, caddayn mayso inaan dumarkii ku guda jirin. Waayo baabutakliib baa dumarku u soo gudagalaan siiqooyinka ragga lagula khitaabayo sida caanka ah. Marka maadaamay sidaas yada a tahay, axkaamtina ay tahay axkaam caama, Ragga iyo dumarkuna axkaamta wixii daliil aanu ku kala duwin ay ka siman yihiin, waxaa la odhanayaa dumarkuna waa ku guda jiraan baa la odhanaya. Xadiisna waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal. Yacni dumarku waxay ahaadeenoo qura, yacni ragga, yacni marka waxa weeye qaar waxa weeye la mida ayay ahaadeen, yacni dhambalkoodii kale ayay ahaadeen, waa shaqaa'iqu rijaal. Laakiin daliil markuu u diido inay soo gudagelayaan suurada ayada waa laga reebayaa. Masalada kale saddexaad waxay ku saabsantahay khitaabka yaa ahla alkitaabi, yacnii lagu khitaabo ummatu Muxamed ma soo gudagelaysaa mise ma soo gudagelayso? Sheekhu waxa uu jasmiyey inaynay soo gudagelayn, iyadayna farqi kale lahayn cidda ku khitaabtay inay tahay Ilaahay iyo in cidda ku khitaabtay ay tahay rasuulka inay tahay sala allahu alayh wasalam, iyadoo farqi aanu u dhaxayn. Mooyaane in daliil la helo caddaynaya inay ummatu Muxamedna ay la wadaagto, daliil sidaa caddaynaya in la helo mooyaane, haddii kale xukunkaas iyagu ku gaar yahay, iyaga ayuu ku gaar yahay. Bacdi ahlicilmi ayaa waxay yidhaahdeen maya, shaygii lagula khitaabay ahlu kitaabka yaa ahla alkitaabi, xagga macnaha ummatu Muxamedna waa soo gudagelaya, waayo sharciga nebiga sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay waa sharci caamoo ahlu kitaab iyo kayrkoodba waa wada shamlinaya oo waa wada cammimaya. Marka xukunku siduu ahlu kitaab ugu sugnaaday ayaa ummatu Muxamedna ugu sugnaaday. Saasaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen, waxaana ka mida siduu sheikhu sheegaayo Abulbarakaat Majd ibnu Taymiya, waa shaykhulislaam Ibnu Taymiya awowgii weeyi, ayaa ka mida culammada sidaas sidaa tidhi. Waata laga soo noqliyey bacdu salaf sida Sufyaan oo kale inuu yidhi kullu maa dama allaahu alyahuuda waannasaara fi alqur'aani fa huwa lana. Wuxuu u jeedaa min xaysu almacnaa, saasuu u jeedaa. Mas'alada afraad ee uu sheikhu inoo sheegay waxay tahay shaygii nebigu sala allahu alayh wasalam shakhsi ummadda ka mida uu kula khitaabay gaarnimadiisa ummaddoo dhan caama ku tahay oo ma la wadaagaysaa ummaddu, mise shakhsigaa uu kula khitaabay ku gaar noqonaysa? Mas'aladaa lafteeda culammadu waa isku khilaafaan. Waxay jumhuurka culammadu yidhaahdaan maye, shakhsigii bay ku gaar noqonaysaa. Asalku waa sidaas. Daliil kale haddaan la helin oo ummadda la wadaajinayaa, waxay noqonaysaa shakhsigaa inay ku gaarto. Daa'ifo culammada ka midoo xanaabiladu ka mid yihiin iyagu waxay ku tageen hadalkii lagula khitaabo shakhsi ummadda ka mida lagula khitaabaa inuu noqonayo ummadda inta kalena inay la wadaagayso, daliil kale u diidaya haddaan la helin. Adilada loo deliishaday waxaa ka mid a xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi daxi bihi walan tujzi'a can axadin bacdak. Abuu Burdu wuxuu ku yidhi adigoo ku udxayso, cid adiga kaa dambaysa ka gudi mayso. Waa neef yar oo baraar ah oo aan sannadkii u dhammaystirmin, yacnii 6 bilood jira, yacnii nayl yar oo dee 6 bilood jirtaa ayuu yidhi ma ku udxaystaa? Markaasuu ku udxayso, cid adiga kaa dambaysana ka gudi mayso. Daxi bihi waa siiqo ku gaara shakhsigaa uu nebigu la hadlay sala allahu alayh wasalam. Marka haddii takhsiis laga qaadanayo khitaabka keliya, walan tujziya can axadin bacdak lama raaciyeen. Marka raacinta taa la raaciyey waxay caddaynaysaa in haddii intaa aan lagu dari lahayn ay noqon lahayd miday markaa la wadaagayaan dadka kalena ay noqon lahayd inay la wadaagayaan. Culamada qaarkood waxay kala farqiyeen haddii jawaabu su'aal ay tahay khitaabkaasi iyo haddaanu ahayn. Oo waxay yidhaahdeen hadduu jawaabu su'aal yahay wuxuu noqonayaa caam buu noqonayaa, laakiin haddaanu jawaabu su'aal ahayn caam noqon maayo. Saddexdaa qowl baa mas'alada ku sugan. Haddii la eegana dee haddii daliil ummadda la wadaajinayo la helo inay ummaddu la wadaagayso waa la ysla oggol yahay. Daliil u diidaya haddii la helana inaynay la wadaagayn markaana waa la ysla oggol yahay. Suurada maxalunisaac waxay noqonaysaa waa haddii labadaa daliilba ay ka madhantay. Calaa kulli xaal jumhuurku waa diidayaan inuu xagga macnaha ama xukumka uu caam noqonayo, waa diidayaan.
Qariino caam ka yeelaysa oo dadka kale la wadaajinaysa haddaan la helin. Laakiin qowlkaasi waa qowl quwadiisa leh, ah inay ummaddu la wadaagayso aanu shakhsigaa ku gaar noqonayn. Qowl quwadiisa leh weeye. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: innii laa usaafixu annisaa wamaa qawlii limra'atin waaxida ila ka qawlii limi'ati imra'a. Hadalkan gabadh keliya ku idhaahdaa wuxuu ka dhigan yahay 100 dumara waxaan ku idhi ayuu ka dhigan yahay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu sheekhu yidhi: summa khitaabulmustafaa, intaa dabadeed khitaabkii nebigu sala allahu alayhi wasalam isaga lala khitaabay waa masdaru mudaafun limafcuulihi, waa masdar mutacaddi ah, mafcuulkiisii baana loo idaafeeyey oo khitaabku nebigu ku dhacayaa. Yacanii Ilaahay baa la khitaabay nebiga sala allahu alayh wasalam. Laa yashmalu ummatahu, ummaddiisa cammimi maayo oo caam ku noqon maayo. Waa tarjiixii sheikha weeye. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Wixii nabiga lagula khitaabaa sala allahu alayh wasalam, caam yeelista la caam yeelayaa wuxuu ku sugan yahay madhabkiibuu ku sugan yahay qawiga ahaa. Assaniyu ay huwa asaniyu, waa nacti maqtuuca. Saaxibulmaraaqi waa kasaa odhanaya. Waaljamcu xaysu yujcalu mudakkaran, jamaca xaysu yujcalu marka laga yeelaayo mudakkaran mid la labeeyey laga yeelaayo musallaman la nabadgeliyey, oo jamcu mudakkari saalimkii weeyi. Laa yadkhulu fiihi alinaasu, dhadigu ma soo gudagelayaan. Yani qaacidadu waa inaynay soo gudagelayn dhadigu. Falidaa yufasalu, sidaas aawadeed baa loo kala saaraa sida loo yidhi ina almuslimiina waalmuslimaati, ilaa bitakhliibin in la haalib yeelayo mooyaane oo ragga laga haalib yeelayo dumarka oo baabutakhliib loo soo geliyo mooyaane, maca daliili daliilna markaa weheliyo. Haalib yeelista lafteeda layskagama xambaarayee waa in daliil caddaynayaa jiro mas'aladani inay soo gudagelayaan dumarkuna soo gudagelayaan. Waa tarjiixa sheikhu uu arjaxay baa saas. Walaysat ilummatu fi lmashmuuli, ummaddu may ahaanin mid lagu cammimay binaxwi yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi iyo erayada la midka ah caamnimo uma soo gudagelayaanoo kuma jiraan xukunkaa ahlu kitaabka lagula khitaabay soo geli maayaan, waa iyaga ahlu kitaab lama yidhaahdo. Summa maa khuutiba waaxidun bihi, intaa dabeed kii lagula khitaabay bihi waaxidun mid keliya lagula khitaabay, lan yacmuma cammimi maayo ummadda inta kalena markaa cammimi maayo, caam ku noqon maayo. Wa fi lkhitaabi yadkhulu almukhaatibu fii khabarin yacummuhu waalwaajibu akhdu min alanwaaci min amwaalihim fii aayati alakhdi lifardi maalihim. Wa yadkhulu almukhaatibu waa soo gelayaa kii hadlayey fi lkhitaabi hadalkiisuu ku hadlayuu soo gudagelayaa fii khabarin khabar gudihii uu ku hadlayey, khabarkaasoo yacummuhu isaga cammimaya. Waalwaajibu waajibku akhdu min alanwaaci waa in noocyaal kala duwan laga qaado oo min amwaalihim xoolahooda ka mid ahaaday fii aayati alakhdi lifardi maalihim. Fii aayati alakhdi aayaddii qaadista xaalay ku sugan tahay, ama wadaalika fii aayati alakhdi aayadda qaadista gudaheeda waa in laga qaado noocyaalka xoolahoo dhan laga qaado lifardi maalihim faralkii maalkooda, yacnii faralkii zakada maalkooda ka waajibay, zakada xoolahooda ka waajibtay daraaddeed in looga qaado noocyadoo dhan ayaa waajib ku yahay. Laba mas'aluu halkan kaga warramayaa sheikhu. Mas'alada koowaad waxay ku saabsan tahay khitaabka uu shakhsigu ku khitaabo shay khabar ah oo aan awaamir iyo nawaahi ahayn. Awaamirtiiyo nawaahida horaynu u soo aragnay hadduu ku khitaabo asalku inay tahay inaanu soo gudagelin. Laakiin hadduu shay khabara ku khitaabo, khitaabkaasina uu yahay khitaab caam noqonaya, cumuumka isaguna ma ku jiraa mise kuma jiro? Sheikhu wuxuu tilmaamayaa sida saxiixii inay tahay inuu khitaabkaas soo gudagelayo, waana sida uu sheegay.
Waayo maanic u diidayaa ma jiro, lafdigiina saalix buu u yahay, lafdigiina saalix ayuu u yahay. Waxaa shardi noqonaysa uun lafdigaasi waa inuu yahay lafdi isagana cammimaya. Xataa khitaabada dee Ilaahay ku khitaabayo, wallahu bikulli shayin caliim, shay walba inuu u cilmi badan yahay waxaa soo gelaya xataa daatadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaatkiisa inuu cilmi badan yahay ya ayaa soo gelaya. Laakiin markii wax kale ka saaraan iyadu waa halkeeda, oo Allahu khaaliqu kulli shay dee ma soo gudagelayo shayga Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa, waayo makhluuqaad baa laga warramayaa oo la sheegaya Ilaahay inuu abuuro oo abuurayo. Dee daatada Ilahay iyo sifaatkiisuna makhluuqa ma aha. Khabarradaa waxaa soo gelaya in nebigu yidhaahdo sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha amara bikada, Ilahay saasuu amray, ama naha can kada, iyo alfaadda la midkii waa soo geliya, waayo waa akhbaar. Mas'alada kale uu sheikhu inoo sheegay waxay tahay, haddii jamac min lagu jaro, jamcu taksiirkii oo kalea min lagu jaray, noocyadoo dhan caamma ku noqonaysa. Masalan hadalka uu Ilaahay yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha, min amwaalihim, ma dhammaan noocyada xoolahoo dhan nooc walba gaarkooda in looga qaado ayaa cumuumka aayaddu ku tusinaya? Min aljamiic, ay min jamiici alanwaac, mise min majmuuci alanwaac, anwaacda majmuucoodoo laysu geeyey wax ka mida in laga qaado, walow qaarkood yaan waxba laga qaadin majmuuciyada qaarkoodii. Labada keebay ku dhacaysa? Wuxuu sheikhu tilmaamayaa in min jamiici alanwaac laga wada qaadayo inay caam ku tahay, oo taa ay ku tusinayso. Laakiin min majmuuci alanwaac haddii la yidhaahdo xoolaha noocyadoodii kala duwanaayoo laysu geeyey baa qaar ka mida laga qaadaya, anwaacda qaarkoodna inaan laga qaadin, anwaacda qaarna laga qaadaa ka dhalan karta. Asalkuna wuxuu yahay in laga wada qaaday yidhahdeen. Marka mintii waa tabciid. Mintii hadday tabciid tahay, maxaa diiday majmuuca in laga wada qaado? Majmuuca in laga qaado, bacdigoodun la qaado, walow anwaacda qaar yaan lagaba qaadine, maxaa sidaa diiday? Waxay leeyihiin tacmiimkaa la caam yeelay min amwaalihim waxay caam ku ahayd oo daahir ku tahay nooc walba in laga qaadayo, wixii daliil ka reebaa waa halkeeda, waa ka hadhan yihin. Daliil inuu gaar yeelo mooye saasaa lagu xambaaray.
Lishaaficiyi tarku listifsaali yunzalu kalcumuumi fi lmaqaali, lakin lahu waqaa'icu alaxwaali ida tataruqun lilixtimaali fiiha iktasat thawban min alijmaali wasaqada alakhdu bilistidlaali waljamcu qaala shaykhuna fi luula lafdun wadii ficlun fahada alawlaa. Birmaawi waxau uhi raximah llah, lishaaficiyi, Shaafici waxaa u sugnaaday tarku listifsaali yunzalu kalcumuumi fi lmaqaali. Qaacidada tarkulistifsaali, tafsiil in la kala weydiiyo in layska daayo, yunzalu waa la dejinayaa, kalcumuumi fi lmaqaali, sida cumuumkaoo kale ayaa la dejinayaa, filmaqaali odhaahda ay ka tahay. Nusakha qaar waxay qorayaan siduu hoosta sheikhu ku sheegaayo fi lcumuumi, ay fii mansilati alcumuumi, mansilada cumuumkaa la dejinayaa, kalmaqaali xaalay odhaahyada la mid tahay. Macnahaana inaan saas fiicantaad mooddaaba. Laakiin lahu waqaa'icu alaxwaali, ha yeeshee lahu Shaafici waxaa u sugnaaday waqaa'icu alaxwaali idaa tataruqun lilixtimaali fiiha iktasat thawban min alijmaali. Qaacidadaa qaacida la is odhan karo way ka hor imanaysa, oo ah waqaa'icu alaxwaali, xaaladaha dhacdooyinkoodu, idaa tataruqun lilixtimaali, ay idaa wujida tataruqun ama idaa xasala tataruqun, idaa xasala hadduu xasilo tataruqun gelitaan fiiha gudaheeda uu gelayo, lilixtimaali ixtimaal uu gelaayo, iktasat waxay huwataa thawban maro oo min alijmaali duuduub ah, mujmalay noqotaa. Wa saqata alakhdu, waxaa dhacaya qaadashada la qaadanayo, bilistidlaali daliishad loo qaadanayo ayaa meesha ka baxaysoo dhacaysa. Waljamcu jamcinta la jamcinayo, qaala shaykhuna, labada qaaciido jamcinta la jamcinayo sheikhayagu wuxuu ka yidhi Bulqiini, fi luulaa lafdun, ta koowaad waxaa ku sugnaaday odhaah, sidaasaa meesha cumuumta loo dejiyey.
Yani nebigu sala allahu aleyh wasalam odhah buu ka yidhi, maadaama odhah ka yidhi suwarkii oo dhan ay ixtimaalaysay caam buu ku noqonaya. Wadii ficlun, tan dambana waa ficil keliya oo wax odhaha nebigu sala allahu aleyh wasalam kama odhanoo odhah lagama hayo. Jamciyo kale waa la sheegay, fa haada alawlaa, jamcigan ayaa dhowaansha badanoo aqrab ah. Sheekhu halkan wuxuu kaga warramayaa, wuxuu ku jiray qaybtii ku saabsanayd ee cumuumka ayuu ku jiray. Markaa Shaafici ayaa wuxuu yidhi qaacido: tarkul istifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waa hadal mashhuura oo Shaafici inkastoo aan kitaabkiisa lagu haynin risaale inuu ku qoray ama kutubtiisa kale, culammadii hore ee Shaaficiya ka soo naqliyey, aad iyo aad bayna caan uga tahay, oo Imaamu Alxaramayn waghayruh iyo shaaficiyadii ka dambaysayba way ka soo rarayaan. Marka hadalkani waa hadal caana oo Shaafici ka caanbaxay. Macnihiisuna wuxuu yahay arrin dhacda ah oo nebiga sala allahu aleyh wasalam loo sheegay ama uu ogaaday, xukumna uu ka yidhi, ayaa wuxuu aqbali karaa siyaalo kala duwan inuu u dhacay. Xikaayadaasi siyaalo kala duwan bay aqbali kartaa. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam isagaan tafsiil kala weydiin oo odhan ma sidaasay ahayd mise saasay ahayd ayuu xukun ka yidhi. Waxaa laga soo qaadayaa suwarka inaynay farqi kala lahayn siday u dhacdaaba. Marka waa caamun min xaysu almacnaa, xagga macnuhu caam ka noqonaya, farqina ma kala lahaa siday u dhacday. Qaacidada Shaaficiyo keliya kuma koobnee, ahlucilmiga kalena waa deliishadaanoo culamo badan baa soo aroorisa. Marka tacbiirka inuu cabbiray unbuu sheikhu la gaar yahay. Qaacidada madaahibta kale laftoodu way isticmaalaan. Oo iminka madhabulxanaabila marka ay sheegayaan gabadha mustaxaadada ahi inay caadada ictimaadayso, caadada ila ahaan jirtay hadday caado lahayd, oo bimacnaa wakhti mucayana oo xaydku u iman jiray, wakhti mucayanana ka go'i jiray, tastasxibu haadihi alcaada, caadadaasay istisxaabaysaa. Waxay deliishanayaan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee sheegaaya gabadhii nebiga u timi sala allahu aleyh wasalam oo ku tidhi yaa rasuula allah, yacni ma daahir noqdo, oo bimacnaa dhiiggu iga go'i maayaba. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam tadacu asalaata ayaama aqraa'iha, maalmihii caadada aad heli jirtay baad salaadda ka tegaysaa. Waxay yidhaahdeen culammada xanaabiladu lama kala weydiinoo nebigu sala allahu aleyh wasalam ma kala su'aalin dhiiggaa sifadiisu miyay kala beddelan tahay mise ma kala beddelaa. Waxay aqbali kari lahaa in waxa weeye dhiiggani sifo keliya inuu ku wada sugnaa gabadhani ay hadda ka cabanayso ama ay ka fatwo dalbayso, iyo inuu sifooyin kala duwan u dhacaayey oo qaybna ay madoobaanaysay wakhtiyada qaarkood, qaybna madowgii aynay yeelanayn, qaybi marka ay adkaanaysay, qaybna ay khafiif noqonaysay, qayb ay raayaxa yeelanaysay, raayixat alxayd, qaybna aynay yeelanayn. Nebigu tafsiil ma kala weydiin bay yidhaahdeen. Wa tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waxaa laga qaadanaya intaa midnaba farqi inaynay kala lahayn, ee marka ugu horraysa waxay ictimaadaysaa inay tahay hadday caado leedahay oo xilli mucayana uu xaydku u iman jiray, xilli mucayanana ka go'i jiray, muddadii uu xaydku u iman jiray inay xayd ictibaarinayso, muddadii uu ka go'i jirayna inay ictibaarinayso inay tahay istixaado inay tahay. Calaa haada waxay ka daliishadeen ana alcaadata muqaddamatun cala atamyiiz, caadadiiyo tamyiizka in la hormarinaayo caadada, saasay ka daliishadeen. Marka qaacidadani calaa kulli xaal kuma gaar aha shaaficiyada, kuma gaar aha. Shaaficiyada laftoodu xadiiska kale ku soo arooray tamyiizka ay iyaguna cumuumka ka daliishadeen, oo waxay yidhaahdeen gabadhii nebiga u timi sala allahu aleyh wasalam ee ku tidhi yaa rasuula allah, dhiiggii u sheegtay inuu markaa ku sugnaanayo, waxa uu nebigu ku yidhi bay yidhaahdeen, wuxuu nebigu ku yidhi damu alxaydi aswadu yucrafu faida kaana dalika faamsikii can asalaa. Waxay iyaguna leeyihiin caado lama su'aalin oo lama odhan ma maalmo mucayana ayaa caadadu ku iman jirtay mise mudaribay ahaydee caado ku sugnaatay ma jirin, wahaakada.
Misaalada qaacidadan loo tusaalaynaayo waxaa ka mid a Khaylaan Athaqafi markii uu islaamay, aslama wa taxtahu 10 niswa, wuxuu islaamay isagoo 10 dumara qaba. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa 8, qaarna waxay sheegaysaa 10. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, afar ka mida ka dooro, inta kalena sii daa. Siyaalo kala duwan baa suuragal ahayd inuu caqdigaasi u dhacay. Wuxuu aqbali karaayey inuu muratab ahaayoo kala horreeyey, oo afar caqdigoodu horreeyeen, inta kalena ka dambeeyeen. Wuxuu kaloo aqbali kari lahaa inuu mar keliya dhacay caqdigaas. Ila 10-ku waa dhici kartaa in markaa mar lagu wada meheriyo oo uu cibaaro keliya ku aqbalo, oo mid waliba marka uu yidhaahdo inantayda heblaaye ayaan kuu guuriyey ama walaashay baan kuu guuriyey. Dabeedna markay saa yidhaahdaan uu yidhaahdo qabiltu nikaaxa jamiicihin, yacni saa uu yidhahdo. Caqdigaasi inuu kala horreeyo muratab ahaa iyo inaanu muratab ahayn nebigu sala allahu aleyh wasalam ma kala su'aalin. Marba haddaanu kala weydiinnin waxaa laga qaadanayaa farqi inaynay kala lahayn siduu u dhacayba, oo meeshii cumuumkaa la dejinaya. Waxaa lagu odhanayaa mid walba ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna baa lagu odhanaya. Qolada xanafiyada oo jumhuurka ku khilaafay mas'alada farciga ah, iyagu waxay yidhaahdeen waxaa la amrayaa kuwii ugu horreeyey inuu baaqi yeelo, wixii dambena markaa guurkoodu ma guntamina inuu sii daayo. Marka la yidhi xadiiskani sow kan sheegaya ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna, wa fii lafdin amsik arbacan wa faariq saa'irahun, waxay dooneen inay ka jawaabaan, jawaabo kala duwan bay kaga jawaabeen. Mar waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdaan waxaa lagu xambaarayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ogaa ninkan caqdigiisu inuu u dhacay mar keliya inuu wada dhacay. Marka maadaama uu taa ogaa saasaa lagu xambaarayaaye, sidaasuu u yidhi markaa afar ka mid ah hayso ama dooro, inta kalena sii daa. Xadiiskana markaa waxaa soo arooray riwaayaad kala duwan iyo axaadiis kaloo la macnaa. Jawaab labaad waxay yidhahdeen waxaa lagaga jawaabayaa afar ka mida hayso ama dooro waxaa lagu xambaaraya bimacnaa guurkooda afar hadda bilow, sidaasaa lagu xambaaraya bay yidhahdeen. Marka arrinkaa ay sheegeen waa arrin markaa baciid ah. Xadiiskana waxaa soo arooray axaadiis kaloo la macnaa baa soo aroortay. Dacfi sanadkooda ha ku jiro, laakiin majmuuca waxay ku tusinayaan way isquweynayaan. Qaarkoodna culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Waxaa ka mida Fayruus Addaylami, wuxuu soo islaamay isagoo laba habloodoo walaalaa qaba. Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi ikhtar ayatahumaa shi'ta, waxaad doorataa taad doonto dooro. Marka ikhtar ayatahumaa shi'ta in la yidhahdo waxaa looga jeeday mid hadda guurkeeda bilow, ama la yidhahdo waxaa looga jeeday tii horraysay dooro, muraadku saasuu ahaa. Waxay noqonaysaa ta'wiil baciida bay noqonaysaa, ta'wiil baciida ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo la soo wariyey Curwatu bnu Mascuud inuu yidhi 10 dumara ana qabay markii aan soo islaamay, dabeedna afar ka mida doora ayuu nebigu igu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sanadkiisa dacfaa ku jira, laakiin dacfigu mid daran maaha. Nawfal ibnu Mucaawiya isaguna wuxuu yidhi waxaan soo islaamay anoo 5 dumara qaba, dabeedna faariq waaxidatan ayuu igu yidhi wa amsik arbacan. Calaa kulli xaal majmuuca axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa in ciddii nisaabkii wax ka badan qabtay in nebigu sala allahu aleyh wasalam ku yidhi intii nisaabka bes dooro, marnaba tafsiil ma kala weydiin. Marka inayna farqi kale lahayn inay kala horreeyeen iyo inay mar wada dhaceen baa laga soo qaadaya. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam meeshii xukunku kala duwanaanayo tafsiil buu kala weydiin jiray. Waxaa u daliila xadiiskii Saabit ibnu Daxaak ee Abu Daawuud wakhayruhu soo wariyeen ee qawiga ahaa. Wuxuu sheegayey nadara rajulun an yanxara ibilan bibuwaana, ninbaa wuxuu ku nadray inuu geel buwaano ku qalo. Markuu sidaa ku nadray nebiga sala allahu aleyh wasalam markuu u sheegay, nebigu wuxuu yidhi hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad, miyuu ku sugnaan jiray meesha sanam sanamadii jaahiliyada ka mida oo la caabudaa?
Qaaluu laa. Waxay yidhahdeen maya. Qaala fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Miyay meeshaa ku sugnaan jirtay ayuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam ciid ciidihii jaahiliyada ka mid a oo gaaladu halkaa ciid miyay ka dhigan jirtay? Qaaluu laa. Qaala awfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadri fii macsiyati illaahi walaa fima laa yamliku bnu aadam. Oofin nadarkaaga, waayo oofin ma leh wixii uu macsi ruuxu ku nadro ama waxaanu mulkiyin hadduu ku nadro wax oofina ma leh. Bimacnaa shay mucayanoo cid kale leedahay hadduu ku nadro waxaas inuu qalo, nadarkaasi ma noqonaayo miduu markaa fulinayo noqon maayo, ama saarna inuu fuliyaa. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu xukunka u sheegay ninkaasi markiiba kuma odhan awfi binadrik xataa istafsal, ilaa uu tafsiil kala weydiiyey ma amrin inuu nadarkaa oofiyo. Waxaanu aqbali karaysay meeshaas inay jaahiliyadu meelay wax ku caabudaan inay ahayd oo ilaahay khayrkii ku caabudaan oo shirki kula yimaadaan, ama inay ahayd meelay ka ciid yeeshaan iyo inaynay ahayn. Xukunkina waa kala beddelaanayaa, waa kala duwanaanayaa. Meel gaaladu ilaahay khayrkii ay ku caabuddo hadduu ruuxu ku nadro inuu wax ku qalo, ilaahay dartiiba ha u qalayee, suuradu waxay u ekaanaysaa nowcan maa siday gaaladii samaynayeen bay shabah ku yeelanaysa. Marka maadaama xukunku kala beddelaanayo, nebigu tafsiil buu kala weydiiyey. Tafsiilkii markuu kala weydiiyena wuxuu uhi fa awfi binadrik, weliba fa baa ku jirtay, fa awfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaahi walaa fima laa yamliku bnu aadam. Faadu waxay faa'iidaynaysaa tartiib iyo tacqiib. Mar haddaad sidaa ku nadartay, labadaa maanicna ka madhan yahay, haddaba oofi baa macnuhu u dhacaya. Marka labadaa maanic hadday jiri lahaayeen lama oofiyeen. Xukunku haddaanu kala beddellaanaynoo isku mid noqonayo oo mar layba lagu odhanaayo fa awfi binadrik, lamaa kaana liistifsaali macnan, tafsiilka nebigu kala weydiinayaa faa'ida kuma jirteen. Dee hadalka nebiguna sala allahu aleyh wasalam iyo tafsiilka uu kala weydiinaya cabas ma aha, ilaaba ilaa faa'ida ku jirtaa. Faa'ida ku jirtaa waa maxay? Waa in xukun kala beddelaanayo. Idan waxaa lagala baxayaa hadduu nebigu tafsiil kala weydiin waayo sidaa uu halkaaba u kala weydiiyey oo xukunkii si guuduun saa ugu sheego, siday u dhacdaaba inaynay farqi kala lahayn, uu noqonaayo mar walba miduu xukunkiisu sidaa yahay. Marka qaacidadii halkaas ayaa ka soo baxaysa: tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazzalu mansilata alcumuumi fi almaqaal. Haddaba qaacidadan qaacido kale oo lays odhan karo daahiran waa khilaafaysaa ayaa Shaafici laga soo naqliyey iyadana. Qaacidada kale waxay tahay: waqaa'icu alaxwaali ida tataruqun lilixtimaali fiiha iktasat thawban min alijmaali wa saqata bihi alistidlaal. Waxay qaacidadani tahay dhacdooyinku xaaladahoodu haddii ixtimaal geli karo, ixtimaal bimacnaa wejiyo kala duwan inuu u dhacay uu aqbali karto, waxay huwanaysaa maro ijmaal ah. Daliishadka la daliishanayaana meesha waa ka baxaya oo waa dhacaya. Bimacnaa waxay noqonaysaa mujmala oo suwarkii kala duwanaayee aqbalaysay mujmal ku noqonaysaa. Tii looga jeeday waxay u baahan tahay qariine iyo daliil cayimaya. Haddii daliilkii la waayo mujmal bay ku tahoo suuro ka mida looma deliishan karo oo lama odhan karo tanaa u daliila. Saasuu markaa yidhi. Haddaba labada qaacido see loo kulminaya? Bacdualculamaa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa Shaafici masalada inuu ka leeyahay laba qowl. Bacdualculamaa waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa Shaafici masalada inuu ka leeyahay laba qowl, laakiin wejigaasi waa daciif. Jamci kale culammadu waa sheegeen oo Qaraafi sheikha la yidhahdee maalikiga ahi wuxuu yidhi waxaa lagu kulminayaa laba weji. Labada weji ee lagu jamcinaya waxay tahay in la yidhaahdo ta hore waa kii ixtimaalku uu noqday daciif. Ixtimaalka daciifkaayna dawaahirtu waxay ku tusinayaan ma saamaynayo. Ta labaadna waa kii ixtimaalku uu qawi noqday. Marka ixtimaalku hadduu qawi noqdo oo kuwii kale la sinmo ama ku dhowaado, waxay noqonaysaa markaa mujmala. Laakiin ixtimaalku hadduu daciif noqdo, wuxuu noqonayaa Dalaaladii dawaahirta inaanu waxba yeelin. Wejigaa waa sheegay. Weji labaadna waa sheego, wuxuu yidhi waxaa lagu xambaarayaa midna wuxuu ku saabsan yahay maxallulxukmi, midna wuxuu ku saabsan yahay daliilulxukmi. Mid maxalkii xukunkuu ku saabsan yahay, xukunku meeshuu gudaheeda dhacay, midna daliilkii xukunkuu ku saabsan yahay. Oo masalan qisada Khaylaan Athaqafi waa maxalkii xukunku ku dhacay, maxallulxukmi, taxriimu nikaax iyo cadamu taxriimi nikaax wuxuu ku dhacayaa dumarka laftooda iyo caqdigoodu siduu u dhacay, ma muratab buu u dhacay mise muratab uma dhicin. Marka waa meeshii xukunku gudaheeda ku sugnaanay. Saas aawadeed wax tafsiila lama kala weydiin. Qaacidada horaa ku degaysa, tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Haddii laakiin daliilka xukunka ay ku saabsan tahay, wuxuu noqonayaa markaa mujmal, sida fii ma saqat isamaa'u alcushru. Waxay aqbali kartaa inay caam ku tahay waxay zaka ka waajibto. Waxay aqbali kartaa zakadii wax kastoo xoolaa inay ka waajibayso in looga jeedo, xataa min alkhudrawaat, iyadoo daliil kalena jiro. Waxay kaloo aqbali kartaa qadarka la saaraya bes in loo keenay. Marka waxay noqonaysaa mujmal bay ku noqonaysaayo, looma deliishanaayo khudrawaadka iyo ashyaadaa looma deliishanayo, oo qaacidada kalea ku degaysa, iktasad sawban min alijmaali wa saqada bihi alistidlaal, noocaasay noqonaysa. Birmaawi wuxuu odhanayaa labada farqiba waa la daciifiyey. Maxaa lagu daciifiyey? Ixtimaalku daciifba ha noqdee, cumuumka waa soo gudagelayaa, oo wuxuu aqbali karaa kaa daciifkaa in looga jeedo ayuu aqbali karaa. Marka ka qawiga iyo ka daciifkaa mid walba lafdigii saalix buu u yahay oo u suubamaa. Weliba dee baabka cumuumka inagu ku soo aragnay suwarka naadirka iyo xataa cumuumka inay soo gudagelayaan. Marka in la yidhaha kii daciifkaa waa ka baxayaa, dee waxay noqonaysaa dee khalad. Farqiga koowaad saasaa lagu daciifiyey. Daciifnimadu kama saarayso inuu cumuumka soo gudagalo, ama daciifka ha ahaado ama qawi ha ahaadee, cumuumkii waa soo wadagelaya. Farqiga labaadna waxaa lagu daciifiyey ninkii muxrimkaayee dhintay, ixtimaalku wuxuu ku sugan yahay maxallulxukmiga ayuu ku sugan yahay, maxallulxukmiga ayuu ku sugan yahay. Marka haddana waxa weeye iyaday caynkaa tahay lama kala farqin. Weliba wuxuu ku daray haalibka waqaa'icul acyaanka ixtimaal uu gelayaa maxallulxukmiguu galaaye sida badan daliilka ma galo. Marka jamcigaasi wuxuu noqonayaa oo Qaraafi labada weji uu ku jamciyey daciif bay noqonayaan. Wuxuu daba sheegay culamo kale oo markaa jamciye kale sheegay, oo Asfahaani ka mid yahay, Sharxulmaxsuulka Ibnu Daqiiqin Alciid uu ka mid yahay, oo Taqyaddiin Asubki uu ka mid yahay, oo waxay yidhahdeen waxaa lagu kala xambaarayaa midna nebigu sala allahu aleyh wasalam lafdi buu ka yidhi odhaah, midna odhaah uu nebigu ka yidhi sala allahu aleyh wasalam laynooma soo rarin ee ficilkiisii baa laga xikaayooday. Marka ta dambe waxay ku xambaareen in ficilkii nebiga sala allahu aleyh wasalam laga xikaayooday, sida qadaa bishufcati liljaar, in nebigu sala allahu aleyh wasalam ka xukumay jaarkii u xukumay shufco. Qadaa bishufcati liljaar, xukunkii nebiga ama ficilkii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa laga xikaayoonaya, odhaahdii nebiga sala allahu alay wasalam lama soo naqlin. Ixtimaalna waa gelayaa, oo wuxuu aqbali karayaa jaarkani inuu yahay jaar deris ahoo dee xadkii u kala soocan yahay, albaabadiina u kala duwan yihiin, oo si mushaaca oo faafsan aynay meeshii u wada mulkiyin bay aqbali kartaa. Waxay kaloo aqbali kartaa shariiggii labadii qofee wax ka dhexeeyeenee shariikaynka ahaa in jaar lagu magacaabay, taana waa aqbali kartaa. Iyadoo ixtimaalladaasi ay gelayaan haddana lama odhanayo caam bay ku tahaye, waxay noqonaysaa in la yidhaha mujmal bay ku tahay. Marka dee adilada kale waa in lala eegaa, adiladii kale waa in lala eegaa macnaha looga jeedo jaarkan si loo fahmo. Adiladii kalena waxaa lagu hayaa faida waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Marka waxa weye calaa kulli xaal midna waxaa lagu xambaarayaa inay tahay odhahan inuu nebigu ku leeyahay sala allahu aleyh wasalam, midna odhaha inaanu nebigu sala allahu alay wasalam ka odhanin, saasaa lagu kala xambaaraya. Marka jamcigaasaa awlaysan. Bulqiini laftiisu waxau odhanayaa jamcigaasaa awlaysan.
Oo wuxuu sheikhu yidhi: wa ilaa hada aljamci athaalisi ashartu biqawlii waljamcu qaala shaykhuna ila aakhirihi, ishaaratun ila ana shaykhana shaykha alislaami Aba Xafsin Albulqiiniya qaala ina hada huwa alawlaa fi ljamci bayna cibaaratay ashaaficiy. Markaa shaykhuna hadda ugama jeedo Zarkashi, ugama jeedo, ee siduu sharxaba ku sheegaayo nubdada hore ee uu markaa nasriga ahee xagga hore ku qoranna uu ku sheegaayo, wuxuu u jeedaa Bulqiini buu u jeedaa, Siraajuddiin Albulqiini ayuu u jeedaa. Bulqiini wuxuu dhintay, Siraajuddiin Albulqiini wuxuu dhintay 805-tii ayuu dhintay. Marka waxaa jira saddex inan oo uu dhalay oo saddexdaba culamo noqday ayaa markaa jira. Marka wakhtiyada qaarkood Bulqiini marka la leeyahay wuxuu ku qaldamaa inamadiisa ayaa dadka qaarkood ay dhacdaa inay ku qaldaan. Jalaaluddiin Albulqiini marka ay ka mid yihiin. Waxaa dhacday bacdulmashaayikh inay yidhaahdaan markay ka hadlayeen Sheekh Asuyuuti inay yidhahdeen wuxuu ahaa Siraajuddiin Albulqiini, waana ghalad. Siraajuddiin Albulqiini waa odaygii waalidka ahaa, Suyuudina ma soo gaadhin, oo wuxuu dhintay 805-tii ayuu dhintay. Suyuudina wuxuu dhashay 849-kii. Marka 40 sano wax ka badan baa u dhaxeeya dhimashada Siraajuddiin Albulqiini iyo dhalashada Suyuuti. Ee Bulqiiniga uu ardayga u noqday Suyuuti waa inanuu dhalay Siraajuddiin Albulqiini oo la odhan jiray Jalaaluddiin Albulqiini oo dhintay 868-kii. Sheekhaas ayuu u noqday arday. Marka waxa weeye waa in la kala ogaadaa marba mawdica ka ku habboon waa in la ogaadaa. Wuxuu sheikhu uhi lishaaficiyi, Shaafici waxa u sugnaaday tarkulistifsaali yunzalu kaalcumuumi fi lmaqaali. Tarkulistifsaali in tafsiil la kala weydiiyo waaqicadii siyaalo kala duwan aqbalaysay inuu nebigu ka tago iska daayo aanu wax tafsiila kala su'aalin, yaday suuragal ahayd inay sida iyo sidaba u dhacday. Yunzalu waa la dejiyaa kalcumuumi ay misla alcumuumi, cumuumkoo kalaa la dejiyaa filmaqaali, odhaahda xaaluu cumuumku ku sugan yahay, yacnii maqaamkiisoo kalaa la dejiyaa. Meesha cumuumku maqaalka ka joogiyo odhaahda ayaa tanna inay tahay kalcumuumi ay tahay baa laga soo qaadaa. Oo sababta cumuumka looga soo qaadaya waa maxay? Nebiga dhacdadii markii loo sheegay sala allahu alayh wasalam siyaalo kala duwan inuu u dhacdaana ay suuragal ahayd, mas'alada la weydiiyena xukunkeeda inuu caddeeyo laga rabay nebiga sala allahu alayh wasalam, oo dadka inuu gaadhsiiyo u caddeeyaa ay ku ahayd mid laazim ah. Ilaaba ilaa ruuxani tuu doonaayey in loo caddeeyo inuu u caddeeyey ayaa laga soo qaadaya. Tuu doonayeyna mucayano mar haddaynay ahayn oo sida iyo sida iyo sida mid walba ay aqbali karaysa inay u dhacdo, nebiguna xukun uga sheegay. Wejiyadaa kala duwan weji ka mida hadday u dhacdo, wejigay u dhacdaba in xukunkii loo caddeeyey oo aan la odhanaynin maya suwarka qaar hadday u dhacdo u caddeeye, suwarka qaar hadday u dhacdo uma caddayn. Haa, haddii la yidhahdo wuxuu nebigu ogaa suuraday arrinkani ku sugan tahay inay saa tahay, laakiin marba haddii markaa taa wax caddaynaya aan la haynin, ila alaslu cadamu, dadka kala duwan ee waqaa'icda kala duwan ugula imanaya inuu mid walba suuradiisa garanayo dee ma suuragal ah. Nebiguna callaamulghuyuub ma ahayn, nebiguna ghaybka ma ogayn. Mar haddaanu ghaybka ogayn, xukunkaa uu sheegaa inuu kaafi yahay oo siday u dhacdaaba loo caddeeyey ruuxa xukunkii baa laga soo qaadaya. Taasina waxay ku iman kartaa in la yahaa farqi ma kala laha siday u dhacdaaba. De waxay noqonaysaa caamun min xaysu almacnaa. Laakin lahu waqaa'icu alaxwaali, ha yeeshee Shaafici waxa u sugnaaday hadal kale. Waqaa'icu alaxwaali qaacidadan baa u sugnaatay, dhacdooyinkii xaaladaha. Idaa tataruqun lilixtimaali, ay idaa xasala hadduu xasilo tataruqun gelitaan lilixtimaali, ixtimaal gelayo, fiihaa waaqicada gelayo, iktasat waxay huwataa thawban maro oo min alijmaali duuduub ah ayay huwataa.
Wa saqada alakhdu bilistidlaali, waa dhacaa qaadashada la qaadanayo deliishadka la deliishanayo mas'alada in la qaataa waa dhacaysaa, meeshay ka baxaysa, waxay noqonaysaa midaan la deliishan karin. Waljamcu qaala shaykhuna fi luulaa, jamciga la jamcinayana qaala shaykhunaa sheikha yagu wuxuu ka yidhi Bulqiini ahi waa Siraajuddiin Albulqiiniye, fi luulaa lafdun, ta hore oo ah tarkulistifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali, odhaah buu nebigu ka yidhi iyadoo ixtimaalaadkaa kala duwani ay ka suuragal tahay. Marka farqi inaynay kala lahayn baa laga qaadanaya. Wadii ficlun, qaacidadan dambana waxaa ku sugan ficil keliya nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sameeyey, oo ficilkiisi baa laga xikaayoonaya, ficilkiisi baa ixtimaalaad geli karaa. Masalanoo kale markaa sallaa fii jawfi alkacbati rakcatayn, kacbada gudaheeda nebigu wuxuu ku tukaday laba ragcadood. Labadii ragcadood waxay aqbali karaan inay faral yihiin, waxay kaloo aqbali karaan inay sunno yihiin. In la yidhaahdo caam bay ku tahay labadaba ma suuragal aha, oo ina alficla inamaa yaqacu mukhtasan, ficilku si mukhtasoo gaarunbuu u dhici karaa, ee si walba inuu u dhacaa isagoo ficil keliya ah ma suuragal aha. Faral iyo sunnay labadaba caam ku tahay ma suuragal ahoo labada ragcadood faral iyo sunne ma wada noqon karaan, miduun bay yihiin. Waa midaan dhici karin in labadaba ay wada noqdaan, ma suuragal aha. Marka maadaamay sidaas tahay waxay noqonaysaa mid walba waa loo deliishanaya, lama odhan karo. Wadii ficlun fa haada alawlaa, jamcigan ayaa awlaysan oo dhowaansha badan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday juskii saddexaad ee kitaabka ayaa inoogu dhammaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.